Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa meel mariyey in boqolaal ciidamada gaarka ee Maraykanka dib looga howlgeliyo Soomaaliya, xilli dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida lagu faafiyey maqaal lagu daabacay wargeyska The New York Times, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa saxeexay qorshe awood u siinaya militariga dalka Maraykanku in ay mar kale ka howlgeliyaan boqolaal ciidamada gaarka ee Maraykanka gudaha dalka Soomaaliya. Tallaabadan uu Joe Biden qaaday ayaa meesha ka saaraysa go'aankii hore ee Madaxweyne Donald J. Trump uu ku dhowaad 700 oo ciidamada gaarka ee Maraykanka kaga saaray Soomaaliya. Sida warbixinta lagu sheegay, sidoo kale Madaxweyne Joe Biden waxa uu meel mariyey codsi uga yimid Pentagonka Maraykanka, kaas oo lagu dalbanayo in awood loo siiyo Pentagonka in ay bartilmaameedsadaan dadyow looga shakiyey in ay yihiin hoggaamiyeyaal Al-Shabaab ah. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa codsaday in dib loo howlgeliyo ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya si mar kale loo unko loona xoojiyo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, iyada oo sida uu xusay la doonayo dagaal midhodhala oo Al-Shabaab lagu qaado. Meelmarinta ayaa ku soo beegmaysa maalin uun kadib markii baarlamanka dalka Soomaaliya ay madaxweyne u doorteen Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka ayaa waxaa horay Soomaaliya uga joogay ku dhowaad 700 oo askari, kuwaasi oo garab taagnaa ciidamada Soomaaliya kana caawinayay la dagaalanka ururka Al-Shabaab, ka hor intii aan madaxweynihii hore Maraykanka Donald J. Trump amrin in ciidamadaasi laga soo saaro Soomaaliya dhammaadkii sannadkii 2020-kii. Balse sida wargeyskaasi ku xusan, arrintan ayaa Biden ku noqonaysa iska hor imaad, isagoo oo dhowaan kala soo baxay ciidamadiisa oo dhan Afghanistan, iminkana u xadhka xidhanaya inuu ciidamo geeyo waddan kale. Dhinaca kalena, Adrienne Watson oo ku hadlaysay afka Guddida Amniga Qaranka Maraykanka ayaa tallaabadan bogaadisay kuna tilmaantay tallaabo wanaagsan oo lagu beegsanayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Inkastoo aanay Mrs Watson aanay xusin tirada rasmiga ah ee la geyn doono Soomaaliya, haddana ilo xogogaal ah ayaa tilmaamay in ku dhowaad 450 ciidamo ah marka koowaad la geyn doono Soomaaliya, kuwaasi oo garab istaagi doona ciidamada Soomaaliya. Sida warbixinta lagu sheegay, Maraykanka ayaa weli Al-Shabaab u arka khatar weyn oo ka jirta gobolka. Sidoo kalena, sida wargeyska The New York Times lagu qoray, Al-Shabaab weli waa awoodda dhabta ah ee gacanta ku haysa qaybo badan oo Soomaaliya. Mas-uul ka hadlay arrinkan oo uu dooddiisa soo qaatay wargeysku ayaa sheegay in Al-Shabaab si kasta uga khatar badan tahay Daalibaan, isagoo carrabka ku adkeeyey khatarta Al-Shabaab ee ah in mar kasta weerar ku soo qaadi karto Maraykanka, halka Daalibaan aanay khatar ku ahayn carrada Maraykanka. Sarah Harrison oo ka tirsan guddi qoraysa warbixin ku saabsan siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa dhinaceeda dhaliishay tallaabadan, iyadoo xustay in ciidamo kooban oo la geeyo Soomaaliya iyo in la beegsado hoggaamiyaal Al-Shabaab ah aanay marna wax weyn ka beddelaynin shaxda dagaalka muddada badan soo jiitamayey. Sida warbixinta The New York Times lagu xusay, mas-uuliyiin ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa xusay in ku dhowaad 5000 ilaa 10,000 oo ciidamo ah ay Al-Shabaab haysato. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in meelmarinta qorshahan ku soo beegmay xilli dib loo doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, balse muddadii ka horraysay doorashada uu Maraykanku arrintan sugayey, isaga oo dhowrayey qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagnaa awgeed. Geestiisana, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu dowladda Maraykanka uga mahad celiyey dib u soo celinta ciidamadeedii ka howlgeli jiray gudaha Soomaaliya, isagoo arrintaasi ku bogaadiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo isagu dib u saxeexay soo celinta ciidamada Maraykanka ee gudaha Soomaaliya, sida ay faafisay Villa Soomaaliya.